Weli waxaa dhacday, macnaha waxaan filayay dumarkeena waxay dhaqan u lahaayeen marka gabadha guursaday in hadiyaad loo keeno oo la soo dhoweeyo. Alla, gabadha way soo islaantay oo macnaha waanu ku faraxsana kuwa ku dhahay waad arkaysaa. Laakiin arrinta dhaqan waxaan u qaatay in gabdhuhu Soomaaliyeed macnaha muxuu halkaa iga cusubay. Raggii Soomaaliyeed baa ku soo haray, waxbay igu yireenba, "War sideed ula jaanqaaday horta?" Marka waxaan isweydiinaynaa, war waa maxay? Kuwa waxay igu yireen, "War indhabadiisha aad keentay maxay tahay?" Kuwa waxay igu yireen, "Firaanfirka aad keentay." Firaanfirku waa geed macnaha muxuu ahaa midabkiisu uu cas yahay ama uu gaduudan yahay.
Ma ka turjumi karaa midabka qofka uu leeyahay Soomaalinimada? Haddaba waa sidee aragtida carruurta Soomaaliyeed ay ka qabaan carruurtan Cabdiqaadir uu dhalay?
Ilmo Soomaaliyeed oo ilmahayga la-ayna ama la da'a ayaa ii yimid anoo saddexdayda wiil wato. Gabar yar oo ilmahayga la-ayna ah ama la da' ayaa ii timid. Markaas ugu tira, "Adeer, ilmaha gaalada eed wadato maxay yihiin?" Cunugtii yareed maskaxdeeda inaan hadlayo ma rabo oo ilmuhu si baa loola hadlaa. Cunugtii si aan ugu jawaaba ayaan garan waayey. Waxaan go'aansaday marka inaan cunugta intaan u qoslo aan idhaahdo, "Adeer ama abti, ilmuhu gaalamahe, anaa dhalay." Waxaan ka dhaadhicin waayey cunugtaas marka dhaqankaa Soomaalidu way leeyihiin oo inay u arkaan qof kastoo caddaan ah inuu gaal yahay, inuuna macnaha la diin ahayn. Waxaa dhacday marka cunugtii yaraad waxaan ku yidhi, "Gaala ma ahee, anaa dhalayoo macnaha waa muslimiine ee saa ogow." Waxay tira, "May, waxaan kaa yeelaya maha arrintaa ayada." Hooyadeed oo la socoto waxaan rabay markaa inay intay gacanta qabato ay la hadasho, ay tiraahdo, "May, ilmuhu adeer baa dhalay ama abti baa dhalay," inay tiraahdo. Intay ku qosashay waxay tiri, macnaha waxaan kuu sheegaa, annagaa hore ula yaabananaa, soo soco.